Macmiilkani waa guri goglan oo aad u qurux badan. Waad arkaysaa sariirtiisu nooca u eg tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa guri dhammaystiran oo aad ka heli doonta alaabta taala. Macmiil, gurigan wuxuu leeyahay waa guri biyo leh, waxaa ku jirta qasabadii biyaha. Gurigani wuxuu kaga duwan yahay guryaha kale ee aanu hayno ee sidan u quruxda badan leh, biyaha ayuu dheeryahay. Baskiina waa la jaar oo agtiisa ayuu marayaa, masaajidii iyo madarasadihiina waa la jaar. Fadhigiisuna waa fadhigan aadka u quruxda badan, fadhiyo cunto qurux badan baa taala. Macmiil, gurigan oo goob istaraatiijiya ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan New Hargeysa, xaafadda Nasiye ayuu ku yaalaa gurigani, maasha Allah. Gurigani biyihii buu leeyahay oo waan idinku qaban doonaa gurigan saacadiisa amba qeybtiisa biyaha laga eego, maasha Allah. Halkan taangi baa dhulka inoo yaala. Sidoo kale halkana waxaa inoogu xiran saacaddii biyaha qoreysay marka lagugu soo dallacayo biilka. Macmiil, gurigan oo loogu talagalay in la kireeyo oo goglan oo alaabtiisu dhammaystiran tahay ayaanu idii haynaa. Daaradda waxaan kuugu xidhan TV-gii, fadhi yarna waa ku yaalaa. Sidoo kale waxaa taalla talaagada weyn ee aadka u weyn ee wax walba kuu qaadaysa oo talaagadii standard ayaa kuu taalla. Macmiil, guriga waa kugu soo dhaweyneynaa, qiimihiisuna waa qiimo aada u jaban. Gurigan wuxuu leeyahay saddex hurdo, laba fadhi, qol dibadda ah, sidoo kale kitchenkiina waa leeyay. Fadhiga yarna TV-ga ayaad ku daawanaysaa waa leeyay. Macaamiisheeda ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, waxaan idiin haynaa guryo goglan oo kira ah oo ku yaala magaalada Hargeysa oo qalabaysan oo alaabtu dhammaystiran tahay. Guryo noocyadii u dambeeyey ayaad ka helaysaan shirkadda Golis Real Estate. Sidoo kale guryo madhan ayaad naga helaysaan oo bilaa alaaba oo diyaar ku ah magaalada Hargeysa. Soo dhawaada.